Federaalka Soomaaliya ee ku socday guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, gudbintaas oo kala ahaa referensi 0583082024, referensi 0584082024 iyo referensi 525072024. Waxaan halkan idinkugu soo gudbinaynaa faahfaahin kooban oo la xidhiirta saddexda hindise xeereed ee kala ah: hindisaha xeerka doorashooyinka qaranka, hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed, hindisaha xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada sharafta leh, saddexda hindise xeereed waa dib u habayn iyo wax ka beddel lagu sameeyey shuruucdii hore ee kala ahaa: sharcigii guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, lambarkiisuna ahaa 04 ee 2015, iyo sharcigii guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha federaalka, lambarkiisuna ahaa 75/2014, sharcigii doorashooyinka qaranka, lambarkiisuna ahaa 23 ee soo baxay Febraayo 2020, sharcigii ururada iyo axsaabta, lambar 19 ee soo baxay Juun 17, 2016. Saddexda hindise xeereed waxaa lagu saleeyey dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka oo ay wadajir u ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana uu xeer ku soo saaray 31-kii Maarso 2024, gaar ahaan cutubka afraad, qodobkiisa 47aad iyo 60aad. Saddexda hindise xeereed waxaa lagala soo tashaday qaybaha bulshada, daneeyayaasha siyaasadda iyo arrimaha dimuqraadiyadda. Afar, sidoo kale waxaa saddexda hindise xeereed la soo marsiiyey xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, xafiiska garyaqaanka guud ee dowladda. Ujeeddooyinka saddexda xeer ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laga hirgelinayo nidaamka dimuqraadi ah oo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay si xor iyo xalaal ah u doortaan wakiiladooda ku matalaya heerarka kala duwan ee dowladda. Lambar 6, si waafaqsan qodobka 47aad ee dastuurka, saddexda hindise xeereed waxaa lagu saleeyey mabaadi'dan soo socota: damaanadqaadka xuquuqda siyaasadeed ee muwaadinka sida ku cad qodobka 21aad ee dastuurka, damaanadqaadka in dhammaan muwaadiniinta buuxiyey shuruudaha xeerku tilmaamay ay leeyihiin xaqa dhiibashada codkooda si siman. Sugidda geeddi socodka doorashada oo si sahlan loo fahmi karo xeerarkiisa, qaababkiisa iyo habraacyadiisa, uuna fuliyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha. Sugidda in bulshada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay helaan matalaad cadaalad ah. Dhiirigelinta nidaamka siyaasadeed ee xisbiyada badan, isla markaana tixgelinaya xaaladda amni iyo tan dhaqandhaqaale ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Soomaaliya. Guddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada sharafta leh, hindisaha xeerka doorashooyinka dalka wuxuu ka kooban yahay 9 cutub iyo 79 qodob, wuxuuna faahfaahinayaa hannaanka iyo howlaha doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka. Hindisaha xeerka ururada iyo xisbiyada siyaasadeed wuxuu ka kooban yahay 4 cutub, 36 qodob oo nidaaminaya hannaanka diiwaangelinta iyo aqoonsiga ururada iyo xisbiyada siyaasadeed iyo hannaanka maaraynta maaliyadda xisbiyada. Hindisaha xeerka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohdimaha wuxuu ka kooban yahay Shan cutub, 30 qodob iyo lifaaq ku saabsan nidaamka dhaqan wanaagga xubnaha guddiga iyo howlwadeennada. Xeerkani wuxuu dhisayaa guddiga isagoo qeexaya habka magacaabista xubnaha guddiga, shuruudaha laga doonayo xilka iyo awoodaha iyo haykalka maamulka guddiga. Ugu dambayntii, guddoonka labada aqal, xildhibaanada iyo sanatarada sharafta leh, idinkoo qadarinaya ahmiyadda qaranka uu leeyahay saddexdan hindise xeereed ee sare ku xusan oo awood u siinaya muwaadiniinta Soomaaliyeed inay isticmaalaan xuquuqdooda siyaasadeed ee dimuqraadiga ah ee ku xusan ku cad qodobka 21aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shuruucda kale ee xeerisa doorashooyinka dalka, lagana gudbo doorashooyinka dadban oo loo gudbo in lagu tartamo ururo iyo xisbiyo siyaasadeed oo la gaaro doorasho qof iyo cod ah, loona baahan yahay in la ansixiyo xeerkan saddexda ah. Waxaan si xushmad iyo qadarin mudan idinkaga codsanaynaa, idinka oo gudanaya waajibaadkiinna dastuuriga ah, inaad naga aqbashaan codsigeenna oo aad ansixisaan saddexda hindise xeereed ee hortiinna yaalla. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin xildhibaanada sharafta leh. Intaasaan kaga baxaya.